Dareenkii inuu low ka dhigo, dhibsi inuu sababo xagga galmadii iyo gogashii iyo dareenkii iyo shahwadii iyo macmacaansigii loogu tiragalay inay gabadha ku raaxaysan lahayd inay dhibsato. Haddaba marka waxaan rabaa, annaga waxaan nahay Soomaali, waxaan haysanaa diin iyo dhaqan, Ilaahayna wuxuu nagu arsaaqay caafimaad, alxamdu lilah. Gabadha rabta marka ayadoo marwo la qaba ah, sabab jirta awgeeda ilmihiioo isku nuug naqday inay kala fogeysato, gabadhaas way toosan tahay. Qaabkan quruxda badanna waa loo hagi karaa oo wax waa loo sheegi karaa. Laakiin qoftii rabto inay si qaldan u isticmaasho ama wax xun inay samaysan rabto, ama kaniinigaas family planning ama cirbadaas ama faraantigaas ama cirbadan caagoo garabka la gashanayo inay u isticmaasho rabto, inay inta baxdo ay zinaysato ama inay inta baxdo ay rabto hoteelada inay tagto ay tumato, uurna aysan qaadin. Ogow, family planning haddaa isticmaasho, ama marwo la qaba ahaw ama zinayso, oo inuu marka ugu dambeysa minkaaga oo shabaq naqanayo, inuu minkaaga mar marka sii dambeysa uu soo dhowaanayo, inuu minkaaga sababayo in mar walba shahwadiina meesha ay ku dhacdo, daawadii meesha aa ka hortagga aa ugu shubtay ama aa u isticmaashay ama aa ku xirtay ama aa faraantiga u soo gashatay ama cirbadii garabka aa soo gashatayna ay sabab u noqonaysa inay ilmihii minkaas gali lahaayay inay ka hortagto, inay sababi karto burooyinka ku dhaco minka, burooyinka lagu sheego burobiyoodka gudaha ka soo baxo, inuu imaado barar, inuu imaado xanuun mindhicirada, inuu imaado barar caloosha oo aa naqato gabar uur lahoo kale, calooshii ay ku weynaato, in aadan bixi karin maalinkii oo dhan intay odhaxda kulushahay inaad jiifto aa rabto, in aad ka dhaxli karto khatar oo ah in aaba rabinbo wax ku tacalluqo dareen iyo humuum iyo ficil iyo macmacaansi iyo lado ku tacalluqda xagga galmada, in aad leedahayba inaan galmo sameeya maba rababo, inay leedahayba gabadhii inaan shaqo qabto maba rababo, inay leedahay gabadhii nin walbo aan isguursano wuxuu igu soo furaa dharna ma dhaqi karo, cuntona ma kari karo, jikana ma gali karo, inay leedahay gabadhii hadda ka hor aan isticmaalayo anoo isdhahayo ilmaha ku kala fogeyso family planninga, markaan isticmaalayna waxaan ka qaaday qalqal xagga caadada ah, qalqal xagga hormoonka ah, qalqal xagga dhicitaankii caadada bil walba xilligii igu dhici jirtay xilli ka duwan ah, dhibsi xagga gogasha ah, abateed xumo iyo cuntadii, miisaankii oo kordhay, barar jirkayga meel walbuu soo galay, anoo fitamiinkayga wax walba okay ay yihiin, in aragtideydii ay daciifto, maqalkayga inuu daciifo, in aanan cunto qaadan karin, in aan 90-ka dharganahay aana dibirsanahay, in ay gabadhi ka sheegato dhibaato dhan walbo xagga caafimaad ku tacalluqdo, inay ka sheegato gabadhii family planninga isticmaashay in caadadii 2 bilood aysan ku dhicin, 3 bilood aysan ku dhicin, 4 bilood aysan ku dhicin, 5 bilood aysan ku dhicin, 6 bilood aysan ku dhicin, 8 bilood aysan ku dhicin, sanad aysan ku dhicin, 2 sano aysan ku dhicin, haddana markay rabto ay iska timaada caadadii, mar walba oo ay imaanaysa caadada gabadhii ay ku dhacaysana xanuun inay kula dhacdo, in gabadhii isdhehaysay cirbadan family planning ama kaniinigan ama faraantigan u isticmaal inaad ilmaha ku kala fogeysato, markay iska bixiso ee iska dhaaftay, gabadhii shalay isku nuugga dhalaysay maanta inay uur qaadi weyso, maanta dhalmadeeda inuu qalqiil galay, maanta inay dhibaato sheeganayso, inay leedahay maanta uur waaba qaadi la ahaybo, inay leedahay maanta maxaa i haysto xaalada oo aan la qaadi la ahay, shalay laba cunug, saddex cunug oo isku nuugaan dhalay. Gabadhii inay ka cabanayso inayba rabinba xaajigeeda habeenkii markuu soo hooydo oo cashada ay u diyaariso ee qolkii u carfiso oo qolkii laiskugu imaado, wadnaha inuu xanuunayo cabsi darteeda, inuuba ku soo uraayo ninkii inayba dhibsanaysaba. Waa laguu fikiray, qorshaana laguu dejiyey. Fikirkii laguu fikiray iyo qorshihii laguu dejiyey caqligaaga saliimka ahaa wuu seefgarayn waaye, waana fahmi weysay dhibaatada ay leedahay, adoo og inaad side effect wax le aa isticmaalayso aa isticmaashay. Caqligaaga intuu aaday waxaan waa la isticmaalaa, waa iska isticmaashay.
Dhibaatadana kala kulantay. Nambarka koowaad, waxaa ahayd shalay qof bad qabto oo caafimaad qabto, bil walbana caadada ay ku dhacdo. Waxaa ahayd qof caafimaad qaboo shalay aanan wax dhiba ka sheeganaynin, laakiin maanta waxaa naqatay bukaan socod. Gabar oo aanan weli la guursanin waxaa lagu leeyahay caadadii ku xanuunsatayoo dhakhtarad gynecology ama dhakhtar gynecology tagtayoo kaniinigaas family planninga loo soo qorayo si caadada ay ugu dhacdo. Caadadaaba ka soo bixi weysaba, maxaa yeele side effect oo wataa. Gabadha bixaysoo dhakhtarka u tagaysa maxay isticmaashaa? Dalac bilaashay isticmaashaa. Maxay isticmaashaa? Leeleefo isticmaashaa. Maxay isticmaashaa? Bariis qalalanay cuntaa. Gabadha aanan qudaarta cunaynin, kaniini family planning oo chemical side effect lahoo qashin iyo qurun laga sameeyey, warshadaysanoo bac ku xiran markaad laqlaqayso, maxaa kuu diiday malabkii dabiiciga ahaa? Maxaa kuu diiday qudaartii dabiiciga ahayd? Maxaa kuu diiday cuntadii dalaga dalka ka baxay? Maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday cabista biyaha caadigeed inaad badsato? Maxaa kuu diiday basasha inaad isticmaasho? Maxaa kuu diiday toonta inaad isticmaasho? Maxaa kuu diiday zanjabiilka inaad isticmaasho? Maxaa kuu diiday xabad soodada inaad isticmaasho? Maxaa kuu diiday wax dabiici inaad raadiso? Maxaa kuu diiday dadka adiga kaa horeeyay inaad wareysato? War maxaan isticmaalaa? War waa dhibanahay, war xanuuna i ahaayo, war barnaamijkaanaan ka cabana. Waa laga soo gudbay. Gabadhii waxay rabtaa in ay kala fogeysato ilmihii, waxayna rabtaa in ay xaajigeedana caawa markuu soo hoydo xuquuqdii uu ku lahaa oo Ilaahay waajibkii uu saaray inay gudato. Waxay rabtaa dareenkii ay lahayd inay gudato, dadnimadii ay lahayd inay gudato, inay jannadeedii shaqaysato. Lianna inaa ninkaaga adeecdo waa shay waajib oo Ilaahay uu ku saara subxaana wa tacaala. Waa shay nebiga oo ammaanay oo gabadha haddii ay samayso janno ay ku helayso. Muxuu nebiga ammaanay sala Allahu calayh wasalam? Gabadha muslimadda ee hadday ninkeeda adeecdo, salaadeeda shantana ay dukato, ramadaankeedana ay soonto, farjigeedana xaaraamta ay ka ilaaliso, xalaasha ninkeeda Ilaahay ugu xalaaleeyey ay ku ilaaliso, ay ku adeecdo, dakhalat janna, jannaday gasho yiri Nebi sal alla alay wasalam. Way galee ma ahan. Nebigu wuxuu tacbiiriyey inay jannada gashayba gabadhaas. Wa adaacat zawjaha, inay ninkeeda wax walba ku adeecdo, wanaag walba ninkeeda ay u samayso, nafteeda ninkeeda ay ka hormariso. Xuquuqda uu ku leeyahayna waa xuquuq uu gaarsiiyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddaan qof qof amri lahaa inuu u sujuudo, waxaan amri lahaa gabadha ninkeeda inay u sujuudo, yiri Nabi sal alla alay wasalam. Sababtoo nebiga u tacbiiriyey oo halahaas dhan oo u gaarsiiyey darajo eh, ciyaar ciyaar ma ahan. Haddaan usoo laabto marka su'aal in badan kaa dhex guuxaysay, jawaabteedaan rabaa inaan dhac kugu siiyo. Mar haddaa antana la soo gaartay, muuqaalka like-ta dhac ku sii, YouTube channelkana subscribe dheh, asxaabtaadana ku share garay. Gaalada waxay keeneen in raggina ay isticmaalaan chemical oo family planning ama kaniini ama cirbad oo ninkan isticmaali karo oo biyihiisa aysan gabadha uur ku qaadaynin, gabadhina ay isticmaali karto oo ayadoo galmo samaynayso aysan uur qaadi karin. Kiimikadaas tanka weyn oo xadka weyn oo qubaro iyo sayniyahansi iyo caafimaad iyo hay'ado badan intay fadhiisteen ay soo saareen, warshado badan ay soo sameeyeen, meeqa side effect yeelan kartaa? Meeqa dhibaatee yeelan kartaa? Meeqa khataree caafimaadkeena ku keeni kartaa? Jawaab: dhibaatooyin fara badan ay keeni kartaa oo muuqaalo badan aan ugu soo hadlay oo YouTube channelka aa ka daaban karto. Kow, labo, gabadhan qaabkay u kala fogeyn kartaa ilmaheeda ayadoo xaajo gudanayso, xaajigeedana la joogto, cunugeedana naaska siisanayso? Qaabkay isku fahmi karaan? Jawaab: xadiiskii Jaabir bin Cabdillaahi radia Allahu canhumaa waa wada naqaanaawo. Markii uu Qur-aanka soo degaayey, waxay samayn jireen wax la dhaho casli, oo diinta xishood ma lahan. Waxay samayn jireen ninkan xaaskiisu u tagaa, bismillaah, allaahumma jannibi shaytaana wajannibi shaytaana maa rasaqtanaa, ducadii akhristeen, galmadii sameeyeen. Biyihii markay soo dhow yihiin, ninkan bannaanku uu soo bixiyey, biyihii bannaanku ku daadiyey. Gabadhiina way raaxaysatay, asigana wuu raaxaystay, calooshiina waxba biyo ma galin, waxba ilmo ma galin, biyihiina bannaankaa lagu daadiyey. Gabadhaadan haska cadaabin.
Oo wax side effect leh ha siinin, adigana has cadaabin, wax side effect leh ha isticmaalin. Caafimaadkiina qaabkaas ku ilaashada. Qaabkaasaana qaab diimaysan ah, qaabkaasaana qaab qurux badan ah, qaabkaasaana qaab caafimaadkaaga wax u taraayo aan waxba u dhimaynin ah. Qaabkaasaa samayn kartaa adoo kala fogeysanaya ilmihii, adoo cunugaaga naasnuujintiisa 2da sano u dhammaystiraayo, adoo cunugaaga ilaa oo kaaga koro aa is ilaalinayso, adoo qalliin haddii lagugu sameeyey cunuga qalliin aa ku dhashay sababteeda ilmaha u kala fogeynayay, haddii ilmihii ay kaa bateenna sababteeda u fogeynayay, oo aanan kaa ahayn inaad diinta ku xadgudubto oo qalad iyo gaf uu kaa dhaco oo faqri aa ka cabsanaysa, laba cunug ka badan lama dhali kara iyo hal xaba ka badan lama dhali kara iyo aysan kaa ahayn. Diinta waxay kuu banaynay ay kuu ogoshahay gabadhaana inaa saas ku qanciso, adigana saas inaa ku xaajo gudato. Mar allaala markaa galmada samaysana, farjigaaga bannaanka intaa usoo bixiso, biyahaaga bannaankaa ku daadiso. Sida ugu fiican oo aadan daabana u qaadanin, wax kalena aysan waqti kaaga lumin, dantaadana aa u fiirsatay, qaabkaas waa. Haddaba haddii marka aa ahayd qof la dhiban ama la walwalsan ama la qajilsan, war aniga waxaan rabaa ilmihii inaan kala fogeeyo, maxaan sameeyaa? Waxaan rabaa ilmihayga inaan kala fogeysto, maxaa igula talin lahayd? Waxaan kugula talin lahaa in qaabkaas fudud aa samayso. Culamo badan, dad badan, quwaro badan, dhakhaatiir badan, brofesoro badan, dal iyo dibad joogaan, Soomaali ah, wax bartay, YouTube channeladay soo geliyeen, qaabkaasayna ugu hadleen. Naska iyo nusuustana haddii aa u baahan tahay, baxhigeeda diyaar waay. Laakiin waxaan rabaa marka, anaga waxna ma qorno, badankeena waxna ma qorno, waxna ma aqrino, laakiin waxaan raacnaa hayaraac. Hayaraac waxaa la dhahaa, Nebiga sala Allahu aleyh wasalam wuxuu tacbiiriyey, waxaa dhici doonta, yuri Nabi sal ly slam, yaqzuu jeyshu lkacba, waxaa dhici doonta in Kacbada lagu soo duulo. Faida kaanuu bibaydaa'a min alardi yukhsafu biawalihim wa aakhirihim. Dadkaas Kacbada ku soo duulay markay marayaan meel hebel, awalkooda iyo aakhirkooda Ilahay dhulkoo la jari doonaa. Saxaabada qaar ka mid ah marka waxay dhaheen, yaa Rasuul Allah, wa fiihim aswaaquhum waman laysa minhum? Dad waxaa ka mid a suuqooda joogo oo iska shaqaysanaayo, iyo dadaan ka mid ahayn, iyo dad hayaraace, dadkan socdoo dudaayo iska raaceen. Nebigu wuu ku adkaysta sal Allah alay wasalam, yukhsafu biawalihim wa aakhirihim, awalkooda iyo aakhirkooda Ilaahay dhulkoo la jari doonaa. Laakiin nebigu wuxuu yiri sal slam, thumma yubcathuuna calaa niyaatihim, Ilaahay wuxuu ku soo saari doonaa niyadooda. Hadalkaas waxaa ula jeedaa qof walba Ilaahay niyadiisuu ku soo saari doonaa. Wax allaala waxaa niyeysataa leedahay, khayr hadday tahayna khayraa ku hele, shar haddii ay tahayna sharaa ku hele. Laakiin mar walba waxaa isku daydaa inaa khayr niyeysato si Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa jeceshahay oo kuu siiyo. Aniga waxaan rabaa marka inuu qofkii si dabiici u noolaan karo, si dabiici oo u cuni karo, si dabiici oo u cabi karo, si dabiici oo u xaajo gudo karo, si dabiici xaaskiisa u qanci karo, si dabiici ee zawjkeeda u qancin karto, aysan isticmaalayninba wax side effect leh, natural, wax dabiici ah. Adoo dabiici arkaayo, no chemicals, adoo micnaha arkaayo natural, adoo arkaayo without chemical, ha isticmaalin with chemical, ha isticmaalin wax dhibay kuu keenayan la leeyahay. Ka leexo family planning. Haddii kale dabeecaddaada isbedelayso, caafimaadkaaga isbedelaayo, barar jirkaa ku galaayo, miisaanaa kugu kordhaayo, dhibsi xagga galmadaa kala kulme, timahaagaa ku bidaayo, dabeecaddaada isku bedelayso, calooshiya ku dibirayso, labalabaa ka sheegane, dhabar xanuuna ka sheegane, qoor xanuuna ka sheegane, lugihiyaa ku bararaayo, caajis fara badanaa ka sheegane, hoosha gurigaa rabtaa in laguu qabto. War aakhir zamaanka aan aragnay iyo waxa aan la yaabanaa waxay tahay, gabadhii marwe ahaan loo soo guursado guriga la keensaday waxay fadhiisatay meelay fadhiisatay. Waxay rabtaa qadada in loo soo kariyo, waxay rabtaa quraacdii in loo soo kariyo, waxay rabtaa ilmihii in loogu qabeeyo, loogu labiso, waxay rabtaa ilmihii in loogu shalneeyo, waxay rabtaa in cuntadii wax walba loo soo diyaariyo, dharkii in loo dhaqo, howsha guriga in loo qabto, ayada ay jiifto. Gaadiidkii dhammaa, macalimadii dhammeed, ilmaha inay tarbiyeyso la rabay, waxay rabtaa gurigii in gabar shaqaale loo keeno ee 90-ka jiifto, ee isku cunto, ee iska cabto, aysan dhaqaaqin, aysan farteeda nuuxinin, aysan howl qabanin. Gurigii in gaas loo keeno, wax walba in loo soo dhigo, raashinka loo soo dhigo, telefishin loo keeno, mobile weyn oo smartphone inay isticmaasho. Haddana mar allaala markuu caawa xaajigeeda imaado, stiil qarashaaba lagu bixiyey, way nasataye, caawana gogasha xaajigeeda wayba ku dhibsaneeba.
Waayahey, haddii hoosha gurigan adigaa qaban lahayd, intaasoo rafaada adiga aa mari lahayd, xaaladaas ma arki lahayd? Waa maya. Sababna waxaa u ah kaniinigaas iyo balaayadaas side effectiga leh aa isticmaashay iyo waxaan qurunka oo aadan aqriskooda iyo aqrintooda aadan ka siinin oo iska laqlaqday. Maanta iyo wixii ka dambeeya, haddii aa muuqaalkan daabatay, si natural u noolaaw, wax natural isticmaal, ha isticmaalin wax kiimika leh. Aadaa u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Walaalaha aan jeclahay, muuqaalka haddii uu idin soo gaaray, like-ta dhaca lagu siiyo, YouTube channelka subscribe hana loo dhaho, asxaabtana ha lagu share gareeyo.